Meeshii waxaa soo galay, buu yidhi, shaki oo gabadhii waan ka shakiyey. Gabadhii iska dhaafe, xataa cunugii yaraayo uurka ku jireen adduunkaba aan imaanin baan ka shakiyey, buu yidhi. Shaki iyo shoog baa igu dhacay. Wuxuu yidhi waan yaabay, waan amakaagay, waan fajacay. Wuxuu yidhi farxaddii iyo jacaylkii iyo kalsoonidii shaki iyo waxay isu bedeleen, buu yidhi, murugo. Farxaddii, wuxuu yidhi, aan ku faraxsanaa xaaskaygii iyo kalsoonidii aan ku kalsoonaa iyo xataa cunuga yara ii dhalan doono farxaddaan u qabay, rajadaan lahaa, kalsoonidii aan saaxiibkay ku kalsoonaa, wax walba waxay ku baabi'een, buri, wax hal daqiiqo ka yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada. Waxaan idinka mahad celinayaa mar walba oona ilaabi karin kana daalaynin, insha Allah, inaan idin mahad celiyo. Waad ku mahadsantihiin sida marba marka ka dambeysa aada ugu soo biiraysaan channelkayga iyo sida aada kor ugu qaadaysaan commentiga quruxda badan ee ducada iyo dhiirigelinta isugu jirana. Waad ku mahadsantihiin, mahadsanidiin, aada baan idin jeclahay. Maanta waxaan inoo wadaa qiso cajiiba. Haddii aad arki jirteen qiso qof intay ku dhacday laga soo gudbay oo wax qof intuu kusoo dhacay laga soo gudbay oo yacni qof la kulmay ahaa, maanta waxaan inoo wadaa qiso hadda naaw taaganba. Wiil reer Beledweyne ah oo Soomaaliyeed ayaa wuxuu iga codsaday inaan dadka Soomaaliyeed u weydiiyo talo. Wuxuu yidhi arrin baa i haysata oo arrin dhibaato la i haysatoon dhexda kaga jira oon dhex taaganahayba, yacni wax continuous ah waay. Marka wuxuu yidhi hala ii weydiiyo dadka talo, qof kasta oo Soomaaliyeed oo walaalkay waxaan ka doonayaa inuu ila taliyo sidii isaga haddii ay ku dhacdo arrintan oo kale uu sameyn lahaa, yacni naftiisoo kale qof walba ha iga soo qaado sidii uu yeeli lahaa haddii isaga arrintani ay qabsato, qof walba ha iisoo sheego. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, liketa iyo shareta waa noo muhiima, hanaga hilmaamina. Liketa waa free, ha lagu badiyo muuqaalka, gacmaha Allaha idin barakeeyo. Wiilkani wuxuu yiri markii aan saas uga baxay, buu yiri, dugsiga sare, hooyaday iyo reerkaygu waxay ii dooneen gabadh. Gabadh baa la ii doonay, buu yidhi, oo la igu daray. Gabadhii markii la igu daray, muddo hal sano ayaan wada joognaa, buu yiri. Wax dhibaato ah iyo wax maaragtay isfahmi waa aha kalamaana kulmin. Si fiican ayaan isula qabsanay oo si wanaagsan ayaan isu baranay. Dad waxaan noqonay isfahmay, nolol qurux badanna ku wada nool. Wuxuu yidhi gabadha uur yar bay ii leedahay hadda oo bilooyin yar ah. Maalin, wuxuu yidhi, muddo bil ka hor ah, hal bil ay kasoo wareegtay oo aan dhamaystirnay, laakiin adugu bil wax yar dhiman ah ama bil ah unbaa, wuxuu yihi, maalin maalmaha kamid a gabadha iyadoo mashquulsan oo guriga shaqo ka qabanaysa unbaan taleefankeeda qaaday, buu yiri. Taleefankeeda gabadhii markaan qaaday, intaan taleefankii furay unbaan taleefanka gudaha u galay. Xaaskayga, wuxuu yihi, waan jeclahaa waana ku kalsoonaa. Shaki aan iyada ka qabo iyo dabagal aan ku hayay taleefanka uma furaynin oo Ilaahay baa igu og. Waan iska qaaday taleefanka, waan iska fiirfiirinayay unbuu yidhi. Aniga koley Sawda ahaan in badan baan ka hadlay taleefanka in la baadho iyo taleefanka in laga hadlo dadka lamaanaha ahaa, inuu waxaa wanaagsan qof walba wax privacy ah uu leeyahay isaga uu khaas u ah. Marka mararka qaar waxaa dhacda waxyaalo mushkilada ah inuu sababo taleefankaasi iyo dhibaatooyin. Wuxuu yihi wiilka taleefankii markaan qaaday, taleefankii saan u wadwaday, meelaan galgalay, wuxuu yihi waxaan ku arkay taleefanka meesha WhatsAppkan galay, waxaan arkay, buu yiri, codod fara badan oo uu usoo diray gabadha saaxiibkay, saaxiibkayga khaaska ah. Dadka markay asxaab yihiin, qof walba wuxuu leeyahay saaxiib khaas oo best friend ah, sadiiqul mufadal uu qof walba uu leeyahay oo isaga uu ku sirqarsado, uu ku kalsoon yahay oo uu u waramo. Wiilka wuxuu yihi saaxiibkaygii khaaska ahaa ee keli ahaa ee saaxiibkay ahaa baan arkay codad fara badan uu leeyahay oo WhatsAppka uu kusoo diray. Wuxuu yiri waan yaabay, codadkii baan dhageystay, intaasoo cod iyadu ay u dirtay iyo intaasoo isaga uu usoo diray. Waxaabaan arkay, buu yiri, dadkani dad xidhiir ka dhexeeyo, muddo wada socday oo sheekeysanaya oo maaragtay wax ka dhexeeya inay yihiin. Wuxuu yidhi waan yaabay, waan amakaagay, waan fajacay. Wuxuu yihi farxaddii iyo jacaylkii iyo kalsoonidii shaki iyo waxay isu bedeleen, buu yidhi, murugo. Farxaddii, wuxuu yidhi, aan ku faraxsanaa xaaskaygii iyo kalsoonidii aan ku kalsoonaa iyo xataa cunuga yara ii dhalan doono farxaddaan u qabay, rajadaan lahaa, kalsoonidii aan saaxiibkay ku kalsoonaa, wax walba waxay ku baabi'een, buu wax hal daqiiqo ka yar, aqal min daqiiqa wax walba isku bedeleen, buu yiri. Aad baan, wuxuu yiri, u murugooday. Gabadhii baan u yeedhay. Gabadhii markaan wax weydiiyey, wuxuu yihi waxba si fiican way iigu sheegi weydaa, way naxday, tuug la qabtay talo male.
Tuug la qabtay talo male bay Soomaalidu ku mahmahda. Qofku marka isagoo tuug ah wax khaa'inimo sameynaya lagu qabto, wuxuu ku hadlayay ma jiro, indhaha unbuu taagi, soo ma aha? Gabadhii wuxuu si fiican waxbuu iigu sheegi weyday. Anigii wuxuu inaan gabadhii u gacan qaado ma rabo, waa qof xaamilo ah. Haddana wuxuu guriga hooyaday baana la degan, gabadha hooyadii baa igu dartay markii horeba. Haddaan ama gabadhan wax ku dhufto ama aan isku qaylino, meesha dagaal aan ka bilowno, wuxuu hooyaana ogaanaysa. Hooyadii inayna maqasho ma rabo buu yidhi, oo hooyadii waa maamo aada u kulul. Midda kale waa qof xanuunsanayo, dhiigkar bay qabtaa. Hadday xanaaqdo ay waxaan maqasho, waxaan hadday maqasho inay xanaaqdo u dhiigu ku karaan ka cabsanayaa buu yidhi maamada, oo maamadu inay waxaan foolxumadaa ogaato ma rabo. Wuxuu yidhi anigii ma aamusi karayo, haddaan iska samri lahaa oon iska aamusi lahaa, meeshii waxaa soo galay buu yidhi shaki, oo gabadhii waan ka shakiyey. Gabadhii iska dhaafe, xataa cunugii yaraayo uurka ku jireen adduunkaba aan imaanin baan ka shakiyey buu yidhi. Shaki iyo shoog baa igu dhacay, heer waxaan gaadhay buu yidhi xataa hooskaygii aan ka dido oo aan shakiyo. Anigii dhan shoog shoog, qof waxaan noqday buu yidhi shoogsan camal. Ninkii saaxiibkay ahaa wuxuu yidhi uma gacan qaadi karo, wax ma weydiin karo, lama hadli karo. Waxaan isleeyahay ninkan haddaad hor istaagto ood la hadashid, lamama hadli karo. Wuxuu si miir qabto oo lamama hadli kare, had inaan u gacan qaado dadku intayna ogaadaan aan fashilanana ma doonayo. Ninkii wuxuu yidhi inaan la hadlo ma rabo, laakiin gabadhii wuxuu yidhi umana samri karo, oo intaan iska aamusoon candhuufteyda dib u liqo samir haddaan is iri oo aan muddo aan islahaa samir, ma samri karayo buu yidhi. Oo arrintii waxay igu noqotay wax aanan liqi karin bay igu noqotay buu yidhi, laf dhuun gashay camal bay igu noqotay. Wuxuu yidhi haddii aan ku fikiray furiin oo aan idhaahdo gabadhan waan furayaa, ilaa reerkayagaa igu daray oo hooyadii baa meesha joogta, wuxuu yidhi maamadii inay ogaato waa qasab, oo intaan gabadhii furo waan ku baxay, waan ku furay, iska bax ma dhihi karayo. Wuxuu yidhi maamadii baa ogaanayso, hooyo markay ogaatana yacni waxay odhanaysaa gabadhan maxaad ku furtay, gabadhan maxaad ku furaysaa ama aad ku furtay. Markay dhahdo wixii inay ogaato weeyaan maamadii. Intaan islahaa buu yidhi hooyadaa waxaan yiina ogaanin oo yuuna dhiigkarku ku kicin, anigiiba wuxuu yidhi dhiigkar uu igu dhici rabaa saan u fikirayay. Marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa oo aan kuula soo xidhiidhay inaad dadka Soomaaliyeed ii weydiisid talo iyo tusaale. Miyaan iska samraa? Miyaan gabadhan furaa? Ma waalidkay baan u sheegaa? Ninka saaxiibkay maxaan ka yeelaa? Arrintaasaa i haysata oo aan dhexda ka taaganahay muddo. Wuxuu yidhi wiilkaasi 3 isbuuc iyo wax la jiraa, 4 isbuuc ku dhowaad, si fiicanna uma seexanin, cuntana wallaahi si fiican uma cunin. Aniga dhan wuxuu yihi murugo iyo shaki baan ka bixi la-ahay, aada qof u shakisan oo shoogsan oo murugeysan oo nooc kale aho. Wuxuu yidhi waxaa noqda khalkhalsan oo yacni waxaan ka shalaytaysanahay buu yidhi oon mar walba ka qoomamaynayaaba saaxiibkay. Intaan saaxiibka soo wada ahayn, intaan ceesh soo wada cunaynay, xataa iskuulkaan isla dhigan jirnay, dugsi saraan iskala baxnay, kursi hal kursi baan ku wada fadhiisan jirnay buu yidhi. Saaxiibkayga keliya een ku xanqarsado een ku kalsoonahay 100% buu ahaa. Xaaskayga sidoo kale, iyadana 100% waan ku kalsoonaa. Laba qofoo muhiim ii ahaabaa ikhiyaamay buu yidhi isku mar. Marka wax alaale waxaan sameeyaan garan la-ahe, maxaad igula talin lahaydeen? Aniga sawd in cunugii yarka ahaa xataa wuxuu dhahay waxaan rabaaba inaan baadho, yacni shaki baa xataa cunugii yaraa iga galay. Cunugaa yar markuu dhasho xataa inaan baadhaan rabaa buhi oon DNA-ga ka baadho, bal inaan anigu dhalay iyo in kaloo. Yacni waxaa igu dhacay buhi waswaas iyo shaki. Anigu marka waxaan ku ihi cunugaa yarkaa waxba ha baadhin, laba gooraba meherkaagii wuu ku dhashay, adaa iskale, haddaad adu leedahay haddaada lahaynba sharciyan adaa leh. Gabadhaana maadaama waalidkaa kugu dareen, waalidkaa arrinteeda la wadaag. Anigu sidaasaan kula taliyey, bal idinkuna waxaad kula talin lahaydeen taladiina iyo tusaalihiina commentiga ugu reeba wiilka walaalkeena. Aada iyo aad ayaadna ugu mahadsantihiin daawashadiina, taageeridiina, commentigiina, liketiyo sharekana ha iga hilmaamina, waa ii muhiim. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Subscribe-na channelka hala ii saara insha Allah.